Kulan abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah xubnihii ugu badnaa AAS oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Duulaan ay wada qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya ayaa suurtagalay in lagu khaarajiyey xubnihii ugu badnaa AAS, lana tilmaamay inay ku jiraan horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha kooxdaas. Magacyadooda, sida loo fuliyey howlgalkaasi iyo sidoo kale qorshahaasi cidda sida weyn xilligan u dejisa waan la wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doono, musharaxa sida weyn ugu cadcad doorashada 2026-ka inuu si weyn ugu guuleysto, Saacid, ayaa la tilmaamaya in xilligani bandhigii siyaasadeed ugu cuslaa uu ka sameeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Saacid ayaa dhanka kalena tilmaamay kulan weyne uu ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inay kasoo muuqdeen xubno badan oo siyaasiyiina, xildhibaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale siyaasiyiin cabqariyiina, kuwa oo la tilmaamay la filayey inay la shaqeeyaan qaar ka mid a musharaxiinta xilligani u baratamaya doorashada 2026-ka. Saacid ayaa la tilmaamaya xilligani bandhigyada iyo sidoo kale diyaargarowga xoogan uu ka wado magaalada Nairobi inay cabsi geliyeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo badan oo xilligani rajo badan ka qaba doorashada 2026-ka. Waxaana la tilmaamaya in arrinta ay tahay midda maanta Saacid si weyn ugu suurtagelinaysa dhaqaaqyada siyaasadeed uu ka wado magaalada Muqdisho. Haddaba yay yihiin xubnaha xilligani lagu arkay kulan weynaha siyaasadeed ee Saacid uu ku qabtay magaalada Nairobi? Xubnaha ka midka kooxda Villa Soomaaliya kasoo dhaqaaqay ee ku biiray garabka Saacid, kuwa kasoo tegay Nabad iyo Nolol, kuwa soo baneeyey garabka Sheekh Shariif Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay duulaan weyn oo ay ku qaadeen buurta Cadayga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna halkaa ka fuliyeen howlgal si gaara loo qorshay inay suurto gashay in lagu dilay 15 ka mid a dagaalyahanada kooxda AAS. Waxaa la tilmaamayaa 15-kaasi afar ka mida inay ahaayeen horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha kooxda AAS, muddooyinkii ugu dambeysayna dhibaatooyin iyo sidoo kale falan amni darro oo baasana ka sameeyey qaybo badan oo ka mida gudaha Soomaaliya. Xubnaha ayaa la tilmaamay in la kharajiyey xilli howlgalkani si wadajir ay u wada fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya in howlgalkani uu noqday mid si toosa xilligani u dhaqangala. Jab weyn ayaana la tilmaamaya inuu kasoo gaaray kooxda AAS. Howlgalkani ayaana la tilmaamaya culaysada xilligani AAS uu ku yeeshay iyo sidoo kale saameynta xooggan ee xilligani AAS uu ku reebay inay noqotay mid maanta muujinaysa awoodda ciidan ay muujiyeen dhaqaaqyada siyaasadeed, sidoo kale sida uga adkaadeen xilligani kooxda AAS inay noqotay mid banaanka keenta dhammaanba xilligani falalka guracan iyo sidoo kale qorshayaasha ku liita. Maalmihii ugu dambeysayna dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo sameeyeen ayaa la tilmaamaya inay muuqato ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka xooggan ee xilligan ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka hoos yimaada Ceelbaraf, gaar ahaan xilligani buurta Cadayga ayaa la tilmaamaya howlgalka laga fuliyay si weyn loogu ogaaday halkaa inay kulamo ku lahaayeen xubnaha sare ee kooxda AAS. Xilliga duulaanka lagu qaaday ayaana la tilmaamay la ogaaday, qalinkana lagu dugay halkaa inay kulan weyne ku leeyihiin kooxdaas. Kulan weyne ayaa lala tilmaamay inuu yahay mid xilligani la tilmaamay inay si weyn uga arrinsanayeen horjoogayaasha kooxdaas duulano waaweyn oo lagu qaado ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan xilligani weyn oo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku qaado gobolka Shabeellada Dhexe sidii loo hor istaagi lahaa iyo sidoo kale duulaano arrimahaasi lagu fashilinayo ayaa la tilmaamay inay kooxdani ka tashanayeen. Balse waxaa la tilmaamay howlgal qorshaysan oo halkaasi toosa lagu qaaday in lagu dilay 15 ka mid a dagaalyahanadooda, afar ka midana ay yihiin horjoogayaal si weyn looga yaqaano ee gudaha Soomaaliya, gaaraan kooxda AAS. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay u dhacday si guula. Jab weyn oo kooxdani soo gaaray iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag ayaa la tilmaamaya maanta inay si toosa xaqiiqa u noqotay jabka soo gaaray kooxdan inuu noqday mid xilligani taariikhda galay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey fashilo waaweyn oo kooxdani gaaray inuu noqday mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Isku soo duub, maanta AAS jab weyn ayaa gaaray, waa looga adkaaday deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa noqday mid ay si toosa ugu beegsadeen horjoogayaal sare. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto nabar iyo sidoo kale jab weyn oo gaaray kooxdani, caddayn cadna u noqon doono inaysan kooxdani wax tabar ahayn, iyo sidoo kale in kooxdani gebi ahaanba ay ku jabeen duulaanadii iyo sidoo kale qorshayaashii guraacnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn uga shaqaynayeen. Isku soo duub, maantaas waxaa muuqanaysa in cashare lamilawaana loo dhigay, jab iyo sidoo kalena sabeel inuu gaaray kooxdani tabarta yar ayaana la tilmaamaya maanta inay muuqato tillaabooyinka laga qaaday dhaqaaqyada halka ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku qaarajiyeen kooxaha xilligani ka midka ah AAS, inay tahay midda maanta banaanka keenaysa.
Dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey usii xoogeysanayey, waxaana la tilmaamaya inay u muuqato in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa sii xoogeysanayay, iyo sidoo kale maanta inay muuqato inaas jab ka gaaray iyo sidoo kale fashilkan horey loo arag intaba uu noqday mid calaamad cad u noqonaya maantaasi looga adkaaday, iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid a halkaa inay noqonayaan ayaa la tilmaamaya inay maanta noqotay mid gebi ahaanba halkaasi si toosa ee jab weyn ugu geysatay kooxda AS. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana wacdi ku maray inay laba jibaarayaan duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha hor kale ee xilligani ay doonayaan inay si weyn ugu beegsadaan kooxda AS iyo sidoo kale duulaanada kooxda AS inay noqonayaan xilligani kuwo gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Daawadayaal, xilligani oon idinla hadlayno, war degdeg oo haatan soo dhacayna waxa uu sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u badan ay si weyn ugu harqadeen badda, iyadoona la tilmaamaya dhalinyaradani oo ku wajahnaa Isbayn halkaa inay suurtagal noqon weyday iyo sidoo kale inay ku geeriyoodeen biyaha, iyadoona la tilmaamayo tan inay noqotay xilligani masiibo kale oo bulshada Soomaalida dhegahooda soo gaartay. Waxaana la tilmaamayaa dhalinyaradani in lala'aa in muddo la xaqiijiyey saacada ka hor in badda Mediterraneanka goordhow ay halkaasi la tilmaamay in laga helay meydadkooda. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay masiibo dhalinyaradii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay ee ku dhacday. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu dhammaanayaan badda Mediterraneanka. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid maanta muujinaysa inay dalka ka baxsanayaan. Marka la fiiriyo rajada Soomaalidu ay ka qabeen dowladnimada iyo sidoo kale quusta laga istaagay hogaaminta Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada oo la tilmaamay iyaguna inaysan xilligani ka wanaagsanayn sida xilligani Villa Soomaaliya u shaqaynayso, ayaa la tilmaamaya inay keenayso dhalintii Soomaaliyada waxbaratay maanta inay ku dhammaanayaan badda, iyo sidoo kale arrintani in lagu tilmaamay ayaan darro. Aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaana si weyn ee xilligani u sheegaya in dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay ku sugan yihiin xaalad halisa. Arrintan ayayna sheegayaan inay tahay midda keliya ee maanta muuqataa inay tahay markhaati cadna ka bixinaysa rajo la'aanta dhalinyaradu ay ka muujinayaan xalka dalka. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya xilligani ma sameynaya shaqaabo xil kasta oo soo baxa. Xilligani waxaa la tilmaamaya inaysan qaraabada soo dhaafin. Eexda barakicinta iyo sidoo kale shaqala-aanta xilligani heerkii ugu sarreeyey gaartay ayaana noqonaysa midda maanta dalka Soomaaliya si weyn u gelgelaysa. Waa sidoo kale si weyn usoo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee xilligani guracan ee si weyn uga jira qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamayo inay maanta u muuqanayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn ku ah ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya rajabeelka iyo sidoo kale quusta iyo sidoo kale xilligani dhalinyarada Soomaaliyed ee ku dhammaanaysa baddeeni kuwoodii waxbartay ayaa la tilmaamaya inay tahay rajabeel iyo sidoo kale arrin xilligani muujinaysa quus midii ugu dambeysay. Eebe waxaan ooga baryaynaa dhalinyaradaas intii halkaasi ku geeriyootay inuu u naxariiso, inta kalena uu si weyn uga badbaadso. Dhalinyarada Soomaaliyeed markasta waxaan u diraynaa fariimo la xiriira: war dalkiinu waa barwaaqo, maanta heer aad badi ku dhimataan ma joogtaan. Maanta arrinta keliya ee naftiina iyo sidoo kale maanta cirdigiina aad ku badbaadin kartaan waa dalkiina oo iska joogtaan inaad imaansataan. Yurub xilligani kama jiro dhaqaale iyo sidoo kale nolol. Kuwii hore u tegaya cararka, mana jirto xilligani inaad naftaada si weyn ugu aligto badda iyo sidoo kale saxaraha intaba. Arrintani waxaa la tilmaamaya in dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u baahan yihiin in waaqica rasmiga loo sheegay iyo sidoo kale in laga wacyigeliyo inay si weyn ugu dhammaanayaan, naftoodana ku aligayaan saxaraha iyo sidoo kale badda labadaba. Arrintan ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda in la laayahay madax Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyo iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe oo qorshe cad kala imaadaa si weyna shaqaabuur ugu samaysa dhalinta Soomaaliyeed, halkii la filayay in dhalinyarada Soomaaliyeed madaxda dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamul goboleedyadu ay u sameeyaan shaqaabuur. Ayaa la tilmaamaya dhanka kale in dhalinyaradii ay ka dhabarjeedinayaan kuwa iyagoo ay dhaleen iyo sidoo kale qaraabadooda inay shaqaabuurka xilligan u samaynayaan xilalkii sare ee dalkii loo dhiibayo, oo ay muuqato cadaalad darrada iyo sidoo kale shaqalaanta isbiirsada inay tahay arrinta ugu weyn ee xilligani dhalinyaradu dalka uga carinayaan. Balse dalka kacararkiisu xilligani kuma dhigna, mana ahan mid wanaagsan inaad naftaada xilligani ku aligto badda iyo sidoo kale saxaraha qalalan. Arrinta ayaana noqonaysa mid lagula xisaabtamayo maalinta aakhiro. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, musharaxa ugu saameynta badan doorashada 2026 ayaa bandhigii ugu weynaa ee siyaasadeed kusoo bandhigay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Saacid ayaa la tilmaamay in magaalada Nairobi uu ka wada dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xoogan. Arrimaha sida weyn xilligani u noqday ee kuwa hadala inta badan abuuray ayaa noqotay xubno badan oo lagu tumayey inay yihiin garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwa lagu tumeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwa lagu tumeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay inay kasoo muuqdeen shaashadaha iyo sidoo kale kulamada waaweyn ee magaalada Nairobi uu ka wada ra-iisul wasaare hore Saacid, oo xilligani bandhigyadii siyaasadeed oo ugu xoogganaa, gogoladii ugu waaweyneed iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn Ka wada magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaanadii ugu badnaa ee labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya ayuu Saacid kula qaatay magaalada Nairobi. Saacid ayaana halkaas khudbadu ka jeediyey ku sheegay inaysan isaga iyo sidoo kale xilligani kooxda la shaqaysa, siiba isagu marraba aysan ka goonayn inuu dhaqaale xilligani ka sameeyo hoggaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrinta xilligan uu doorbidayo inuu Soomaaliya hogaamiya inay tahay dadka Soomaaliyeed inay helaan cadaalad, nolol, midnimo iyo sidoo kale wadajir. Balse waxa uu sheegay inuusan marnaba isagu qulubtiisa ku jirin inuu ka tabcdo bulshada Soomaaliyeed, balse uu doonayo inuu wax u tabaco. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan dawdal intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay darba xiisa leh.